Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukri lilah. Annaga waanu fiicannahay, idinkana sidaas leeg baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Qisaskeenii iyo taliyadeenii, dhiirigelinteenii sidii ayay inoogu soconayaan biidnillaahi baari. Maanta qiso ayaan inoo hayaa. Qisadani waa qiso runtii aada iyo aada murugo badan u xambaarsan, waa qiso xanuun badan. Marka insha Allah qisadaas ayaan haddii Ilahay ka dhigo inoo maaragtay aan inoo qalaya, haddii Ilahay ka dhigo, oo aan inoo soo gudbinaya haddii Ilahay yidhaahdo. Qisadan waxaa iisoo gudbisay gabadh walaala, gabadha walaasha se iigu soo gudbisay. Insha Allah biidnillahi kariim idinkana aan idinku soo gudbinayaa. Waa qiso run ahaantii mar hore dhacday, laakiin cashar in laga barto ay tahay, siiba aabayaasha Soomaalidu inay cashar ka bartaan ay tahay, iyo hooyooyinka iyo qof kasta oo qof mas-uulka aba inuu maaragtay, iyo ehelka iyo adeerada iyo walaalaha iyo cid kastoo qof kastoo qofka mas-uuliba. Qisadani maaragtay way ku socotaa, way taabanaysaa. Waayahay, qisadani waxay leedahay walaashani: anigoo yar oo maaragtay aanu deganahay meel baadiyaa deganahay, oo aabaha iyo hooyada iyo reerka iyagu maasha Allah tabaarakallah aanu joogno, oo aabahay xoolo leeyahay, oo maaragtay xoolo miyi iyo xoolo magaalaba leeyahay, oo nimco Ilaahay aanu ku jirno, ayaa waxaa dhacday bay tiri, adigoo aabahay wuu xanuunsaday, waa la tafaafulay. Haddii aan waa la tafaafulay idin sii qeexo, haddii jeeraale dadkii hore waxba isku samayn jiray, ilaa haddaba de waa laisku sameeyaa, Ilaahay naga hayay sharkoodii, sixir iyo balaayihi waxbaa laisku samayn jiray. Marka waxay tiri waa la tafaafulay, waxbaa lagu sameeyey. Waxay tiri aabahay markii wax lagu sameeyey ee maaragtay uu xanuunsaday, aada iyo aad buu xanuunsaday, xoolihiisii oo dhan way ka dhammaadeen bay tiri. Xoolihiisii markay ka dhammaadeen wuu cararay, wuxuu iska tegay meel kaluu iska tegay. Aabaha iyo hooyadana waxay tiri waxay ahaayeen ilmaabti bay ahaayeen, oo dad wada dhasho de isku family bay ahaayeen. Waayahay, waxay tiri sidii aabahay uu iska tegay, hooyaday baa markaa nala kacaakuftay, nala kacaakuftay. Marka hooyadayna waxay tiri kabacdi way xanuunsatay, iyadana sidii si leegunbaa wax lagu sameeyey, way xanuunsatay. Marka qofkii tafaafulay aabahay markii horeba dhibkan oo geystay ayaa hooyadayna wixii ku sameeyey. Sidii nagagamu hadhina, waxay tiri hooyadii buu guursaday, ile waa qof gacantii dee nagu haysto, balaayo noo samaystay, inantaasi sida igu soo gudbisay weeyaane. Hooyadii buu guursaday, hooyadii buu waxay tiri silic iyo darxumo ka dhargiyey, wuu dilay, wuu balanbaliyey, wuu bayhoofiyey. Halkaasu maaragtay aada iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay ugu dhibaateeyey. Hooyaday way ka carartay bay tiri, way nala carartay, meel kale nala tagtay. Meeshii kale markay nala tagtay ayaa waxay tiri ayay dee laga furay oo uu furay ninkii markaa saa dhibkaa noo geystay. Waxay tiri markuu ninkii furay, hooyaday aada iyo aad bay u xanuunsatay, wuu naga daba yimi oo waxay tiri, buu tiri, hooyadaa waad arki doontanta ku dhacda halkaas, maaragtay nabarkaas ay ku dhacday caarha ka kacdo. Dee shaydaan baa uu adeegsanayay, laakiin Ilaahay wuu ugu beegay. Waxay tiri sidii ayay maaragtay hooyadii ku geeriyootay, Alla yaa raxman raaximiin filjanna. Waxay tiri sidii markay hooyadii ku geeriyootay, adeeraday baa noo yimi, adeeraday baana soo kaxaystay. Waxay tiri adeeraday markayna soo kaxaysteen, aniga adeerkay oon caruur lahayn baa isoo kaxaystay. Aabahay walaalo badan buu la dhashay bay tiri. Waxaan miyigii markaa waanu ka nimi bay tiri, meel kale oo iska adigu baadiya tuulo isku jirta ayaanu nimi, oo iska fiican oo dee dad degan yihiin oo la degan yahay baanu nimi bay tiri. Meeshii anakoo iska degan oo aayo aada u fiican ama eeda aada u fiican oo adeerkay qabay Ilaahay ugu soo beegay, lay korsaday si fiican, lay korsaday si fiican, lay qaadaa dee layga dhigay ilmahoodii curad. Waxay tiri reerkiiba saas aniga ii daawanayaan, oon koray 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 koray, oon bucbuc noqdo, inan yaroo saasoo markaa mid 12 jira ayaa waxay tiri ilaa wax ku dhiba ma weydideenantaasi. Nin ayaa waxay tiri yimi ay aabbahay wax isku yihiin. Ninkii markuu yimi, aabbahay wax isku ahaayeen. Ninku markaa gabadh ayaa u mehersanayd, u doonanayd, gabadh baa u doonanayd magaalada joogta. Ninkii gabadhii u doonanayd wuu ka raagay, wuu iman waayey. Kabacdi ninkii gabadhii u doonanayd nin kale ayuu aabaheed siiyey. War baa loo diray, waxaa layidhi saaxiib, waad iman weyday gabadhii, dee adiga ku fadhii mayse weligaaye, nin baan siiyey, macasalaama. Waxay tiri ninkii cararaya magaaladii soo galay. Ninkii aabahay waa isla dhasheen, yani wax ruma bay isku ahaayeen bay tiri. Waayahay, markay magaaladii buu yimi, anakiibu noo yimi, adeeraday baa isu yimid. Dee waad ka garanaysaa dee ninka hebel baa gabadhii laga qaaday, dee waa in loo aargudaa, waa in imika inan loo aroosaa. Waxaa layidhi.
Waxay tiri de waaba caado jirtaba dee, ninkaas ama gabadhii baa diiday oo nacday oo tiri kuma rabo, isla iyo markiiba gabadh foorjo loogu dhisi jiray, ama reerkiibaa u diiday, gabadh kale cirkiiyo dhulka laga keenaa dam lagu siinayay. Waa caado jirtay bay ahayd. Waxay tiri adeeraday baa isku yimi, way tashadeen, waxay yidhaahdeen maadaama inankeenii sidaa loo galay oo naagtii laga qaaday oo naagtii lagala noqday oo naagtii ninba loo aroosay, isna magaaladii yimi, maxay ahayde dee xilahay ku furan inaanu inankaasi isagoon gabadh loo guurin aanu magaalada ka noqonay. Adeerkay kale baa waxay tiri horta xila furay, hawaanba gabadh loo guuriyay, never ever inuu isagoo bilaa naaga uu noqdaa oo jecla noqdaa. Waa habeenkii xalay tegi, yaa loo guurinayaa? Heblaayi. Waxay tiri 12 jir baan ahay, ilmo yar oo 12 jira ayaan ahay, waa wuu guursan karaa, maxaa jira? Haddaba mucjisada iyo masiibooyinka ina dadkeena, maxaa adduunkeenu u rogmanaya baa la yidhahda, wadankeenu u baaba'aya, waxyaabo badan baa, masiibooyin badan baa hoostaa ka socdana cidina ogeyn. Heblaayo waa naag weyn, waa 12 jir, qasab qasab waaban xila furayba, laylama hadli karaba. Adigu waxay tiri adeerkaygii haystay marka aniga wax kastuu sameeyey, wuu qayliyey, wax kastuu sameeyey, adeeradaydii kale ka xoog batay. Waxaa layidhi wiilka gabadha waa lagu daraya. 14 jir baan ahay bay tiri. Wax allaale waxaan ahay bay tiri 12 jir, 12 jir baan ahay bay tiri. Wax allaale waxaan garanayaa ma jirto, wax ina yar oo 12 jir oo halkan dhuluc dhulucle oon waxba kala ogeyn baan ahay bay tiri. Waxay tiri dhab meher baa dhab laygu siiyey, walaa waa laga sheegay, walaa waa layga neefiyey, waa laygu aaburay bay tiri. Waxay tiri waxaa layidhi ninkaasaa markii meherkii la dhameeyey, wax walba la dhameeyey, ninkaasaa ku guursanaya, caawa lagu hoynaya. Ninkani way tiri waa nin magaalo ka yimiyo, magaaladii weyneed ka yimiyo. Waxay tiri iskala qufaayo, gabar yar iyo guur iyo waxanba danba kama lahaba, laakiin dee reer qansaxayagii ayaa jacdan ku dhacday diidaya. Marka jacdii inanka iyaga ku dhacday waa in laga maydha. Qofkii lagaga maydhayna inanta yare miskiinadee rajayda ahee aabaheed xanuunsaday adduunkiiba kusoo soo balanbashayba weeyaan. Waxay tiri jacdii baa lagaga maydhay. Waxay tiri waabaa markii lagu yidhi ninkaasaa lagu siinaya, afkaan furtay bay tiri, waabaa waabaa. Waxay tiri markii dee lagu siinayaa maahe lay meheriyey bay tiri, la yidhi caawa lagu kaxaynayaa, baan afka furtay bay tiri. Waxay tiri waxaan ahaa inan yaro de waxay tiri rugum rugumlaho xoog badanoo. Waxay tiri qof walba mid ninkii qabtaba furgax waan ka carara, kii qabtaba furgax waan ka carara. Waxay tiri ilmo yaroo dee energy hayo, 12 jir oo si fiican lay koriyey bay tiri. Markii horena baadiye kusoo korayo, caana lagu soo ababiyey, geelahooda iyo fresh iyo adduunkii lagu soo ababiyey. Waxay tiri gebigayguba lafahaygu saa u dhisan yihiino muraamurtay baan ahay. Waxay tiri 11 nin baa intay isugu ka yimaadeen gawda iga saaray oo i garaacay ayay aqalkii geeyeen. Waxay tiri calalada yaryara iyo maryihii yaryara intaa hilif layga siiyo layga jeexjeexay ayaa waxay tiri tiirkii aqalka ku yaalay halkaa iyo halkaa inta laygu kala xidhay layidhi wariya ka adeego nacas yahow naagta. Waxay tiri sidii buu shabta iga qasa uu iga adeegtay. Waxay tiri xag dee ilmo yar oo bal cumirkaasi dee isku soo kala waaxay. Waxay tiri hoog iyo balanbal baa ii dhammaaday, hoog iyo balanbal xagga iyo xaggaba. Waxay tiri waan u balanbalay. Waxay tiri waa iska garan kartaane hadalka intaan dadaayey. Waxay tiri adigu iska bayhoofay, iska balanbalay, iska xadhigii layga furfur, maxaaban qaban karaa? Made waaba waraq bay iga tiri bay tiri, maba carari karo, meel looma kici karo. Waxay tiri sidiibuu halkaasuu aqalkaasaan ku jiraa bay tiri, aqalkaa yar laygu hooyey, buulkaa yar baan ku jiraa. Waxay tiri halkaasu maxay ahayday dee soo galaa, wuxuu iga adeegtaa, iska baxaa, cuntuu keena. Waxay tiri ina yar baan hay, cuntadaba intaan qaadan shimbiraha u daadiya, sonkortan loo keena uu keenana waxaan siiyaa bay tiri maxayda caruuraha gebigeedaba. Aniga ciyaalka yaryara jaararkan baan iskugu nimaadna. Waxay tiri sonkortana waan iska cunaa, raashinka waan daadinaa, shaqadiisa maaha. Waxay tidhi 14 markaan gaadhay walaashii ayaan ilmo dhalay. Ilmihii markaan dhalay waxay tiri naas ilmihii kuma duwaayo. Ilmo yaro 14 jir oo bal imagine gareeya, ilmo dhalay uuna hooyo haysan oon bililaha kale haysan oon cid kale haysanin. Waxay tiri ayaan isagii markaa uu iska tegay, meeshii uu ka yimi ayuu ku noqday. Markuu meeshii ka yimi uu ku noqday ayaa waxaa dhacday bay tiri anigu ilmihii yaraa waan iskala balanbalay, waan iskala hoogay, waan iskala bayhoofay. Markay cunugii waama gabadhii yaraday ilmihii yaraa 6 bilood dhalan yahay ayaa wuxuu yidhi gabadhii aan la iga soo daba diro halkii aan maxay ahayday aan anigu dee aan deganaa, magaaladii weyneyduu deganaa ha laygu keeno. Waxay tiri bal ilmo yaroo magaalo weyn la geeyey oon waxba garanayn oo bayhoofsan oo balanbalsan Waxay tiri magaaladii baa layga dabageeyey. Magaaladii markii layga dabageeyey, gurigiiba guri baan la degay. Gurigii markaan la degay, maaragtay, maxay ahayday, dee uu halkii iska kay haystay, dee halkii igu hayay ayaa waxay tiri ana dee miskiinada yar baan haya, dee ilmaha labadaa qofee babyga hees wataanu nahay, bay tiri. Waxay tiri uur kalaan qaaday. Mar allaale markaan uurkii kale qaaday, uurkii kale uu igu hubsaday, ayuu yidhi saaxiibkay halkii uu ka yimi ayaa fariin looga soo diray. Halkii markii fariin looga soo diray, gabadh markaa adeerkii dhalay, adeerkii kale bay tiri dhalay, oo maxay ahayday gabadh weyn noqotay oo aan la guursan oo guurkii ka raagay, ayaa lagu yidhi: "Saaxiibow, maxay ahayday, dee gabadhan aday kuu fadhidaa." Warqad baa loo soo diray. Waxaa la yidhi: "Gabadhaasi aday kuu fadhidaa, guurkii waa ka raagay, guur kale dee imika cid kale guursan mayso, dee waa inaad u qaraabo kiishaa un adigu, macnaha waa bimacnaa kalima, waa inaad u qaraabo kiishaa, gabadhaasi aday kuu fadhidaa, waa inaad maaragtay siday tahay aad usoo dhaqaaqdaa. Haddaad fadhidana staag, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, gabadhii aday kuu fadhidaa." Harraf buu yidhi, asalkiisu halkuu kasoo jeeday ayuu tegi, gabadhiibuu guursaday, halkiibuu ku aqalgalay. Waxay tiri aniga kumbleed lagumana ilaawi, ina yaroo xaamila oo aan ina yar ilmo yar haysata, oo maxay ahayday aan ehel kale haysanin, oo adeeradeedii halkii ay deganaayeen adeeradeed laga soo kaxeeyey oo magaaladii weynad la keenay, oo cirkaa dheer dhulkaa dheer maxay ahayday uu kaga dhaqaajiyey, ayaa waxay tiri gabal iigu dhacay. Halkiibaa gabal iigu dhacay, bay tiri. Waxay tiri waxaan hogo, waxaan balanbalo, odaybaa markaa ii, waxay tiri, ii arkay. Odaygii baa ii yimi. Odaygii wuxuu igu yidhi: "Gabadheey, maxaan kuu qabtaa? Ninkaagii ma kuu diraa?" "Maya, ha ii dirin," bay tiri, "balaaye kaaga daba tagteen. Halkuu joogay ma kuu diraa?" "Maya," bay tiri, "ha ii dirin, kaama doona halkuu joogay. Haddaba maxay ahayday, adeerada ma kugu celiya?" "Maya, adeeradayna ha igu celinin. Maxaan kuu qabtaa?" "Aabbahay baan doonayaa inaad ii dirto. Aabbahay halkaas ayuu deganaa, magaalada wadankaasu deganaa, marka aan wadankeena ahayn oo neighborkeena ahaa, wadamada jaarka ahaa, halkaasuu degan yahay aabbahay, wadankaasuu degan yahay. Marka waxaan doonayaa inaad aabbahay ii dirtid." Odaygii wuu inooliyey, bay tiri. Gaari buu isaaray, gawaadhidii jaadka qaadi jirtay ayuu isaaray. Gawaadhidii, waxay tiri, inan yar oo uur leh oo aan cunto cunin oon biyo sidanin oo ilmaha, waxay tiri, masaasadu ma sido oo dhiilu ma sido oo caano ma sido oo wax allaale waxaanu sidaa ma jirto, maradan ku xambaarsanahay iyo bacd yaroo maryo yaryar aan ku sita, bay tiri, ayaan wataa. Garan maayo ilmahan yar cunto u qaad, caano u qaad, wax u qaad, waxbana maba haysta, bay tiri. Waxay tiri gaadhigiibaa lay saaray. Gaadhigiiba saan usii soconay, usii soconay, usii soconay buu jidka nagaga jabay gaadhigii. Markaan u dhownahay meeshii aan ku soconay, wadankii aan ku soconay, ayuu jidka nagaga jabay. Jidkii markuu nagaga jabay, habeen ay noqotay ee laysla balanbalay, inantii yareed, ilmihii yaraa waadaa gurtay, waadaa gurtay, ayaa waxay tiri maxay ahayday aan inankii darawalka ahaa iyo inamadii kale gaadhiga watay ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Gabadhay, dhegeyso, gaadhigan wuu jabay, askartii baa inoo imanaysa. Askartii hadday inoo yimaadaan wax kastay nagu samayn karaan, wayna xiri karaan, gaadhigay naga dhici karaan, way qaadan karaan, waxaanu sidanay naga furan karaan, wayna layn karaan. Dee dadka la gudayay bilaa sharciga baanu nahay," bay tiri. "Wax allaale waxay doonaan bay nagu sameeyeen. Ilmo yar baad, maxay ahayday, aada wadataa, adiguna ilmo yar baa tahay, uurna waa leh, weliba uurna waan leeyahay," bay tiri. "Waxaabaanu kuu sheeginaa, halkaasay magaaladii naga xigtahay, wadada cagta saaro, halkaa ka baxa." Waxay tiri halkiibaan ina yar, waxay tiri, dareemiyi ahayd oo ordi jirtay oo meel kasta mari jirtay oo adduunkan dee orod iyo oo socodba waxba aan la ahayn baan ahay, bay tiri. Inantaydi yareed baan duudka ku xidhay. Waxay tiri orod baan cagaa boorimaysti, waan cararay, waan cararay, waan cararay, waan cararay, waan cararay. Waxay tiri saan u ordaayey ayaan magaaladii arkay. Magaaladii baan galay. Magaaladii markaan galay, markaa magaaladii weyneed ee cityda ahayd mahayda, waa magaalooyinkii yaryaraa ee markaa ugu soo sokeeyey. Magaaladii markaan galay, bay tiri, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, islaam baan arkay, bay tiri. Islaantii markaan arkay baan kuri: "Dooy, biyo isii." "Waayahay," bay tiri. Islaantii halkan soo galo. Waxay tiri: "Naa, qolamaa tahay?" bay tiri. "Qolamaa tahay?" Waxay tiri: "Abidkayba wax qolamaa tahay yidhaahda ilmaan saarin." Waxay tiri: "Ciddaasaan ahay," baan ku iri, bay tiri. Waxaan ku iri, bay tiri, markaasaan haddana labadooda ku wareysatay, adna wareyso. Waxay tiri: "Qolamaa tahay?" "Ciday idinkuna qolamaa tihiin?" "Qoladaasaanu nahay." Qoladaba, waxay tiri, waxaan moodayay qola dadka cunaba. Hayaa, intay haantii biyaha ku maqnayd islaanta iisoo daraysay, waxay tiri waan halkaan sii cararaya, halkaan sii cararaya, halkaan sii cararaya, cagahaan wax ka dayay, bay tiri. Waxay tiri haddaan maxay ahayday aan Aan ka tegay islaantiina baan inan kale oo meel marayso adeegsita sidata ayaan arkay. Waan iska dabagalay, bay tiri, waan iska dabagalay, waan iska dabagalay gabadhii. Markaan gurigeedii aan la galay ayaan ku yiri, "Waxaan doonayaa gabadheey raggii." Waxay tiri, dee qofku markuu baadiye ka yimi, inkastuu la egyahay, uu ka caqli badan yahay qofka magaalada jooga. "Waxaan doonayaa guriga raggiisii baan rabaa, guriga raggiisii soo saar." Waxay tiri, way yaabtay gabadhii. Waxay tiri, "Maxaad ragga ku falaysa? Nagan anaga kuu agtaagan." "Maya, waxaan rabaa guriga raggii baan rabaa, raggii igu yeedh haddii rag joogo." Waxay tiri, raggii oday baa markaa joogay. Odaygii baana arkay, soo baxay. "Adeer, see tahay adeer?" Waan wuu i arkay, bay tiri, intaanu hadal bay weydiin. Odaygii oday weyne wax garanaya buu ahaa. Biyuu soo qaatay, bay tiri. Aniga ilmi yaraa wuuna rusheeyey, wuuna rusheeyey, wuuna rusheeyey, wuuna rusheeyey. Shaah iyo caanuu inoo soo kariyey, bay tiri. Waxay tiri, wuuna siiyey, waan soo matagay, haddana wuuna siiyey, haddana waan soo matagay, haddana wuuna siiyey. Waxay tiri, mar saddexaadkii baan miyirkii igu soo noqday, bay tiri. Markuu miyirkii igu soo noqday ee aan maxay ahayday halkii aan kala degnay, inantii yarid caana lay siiyey, inantii yarid kala degtay, anigii aan kala degay, ayuuna haybsada. Dabeedna wuxuu yidhi, "Yaa tihiinoo maxaagaad ka timiyo?" Waxay tiri, waxaan isu sheego, aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, wadankan buu joogaa, magaaladan buu joogaa, hebel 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 baa la yidhaahdaa, maxay ahayday, waa nin caano, waa nin la garanaya. Waxay tiri, waa kadee waad iska garanaysa kartaane. Dadkii la hadhadlay ee raggii u yeedhyeedhay, waa ninka caynkaas caynkaas, magaalada ma joogo. Alla, waaba shiikhayagii, waa ninkayagii, waa suldaankayagii, waa hebel, waa hebel. Waxay tiri, halkiiba la igu yeedhay oo la yidhi, bis haddaba aabaha waanu garanaynaa, horta bal iska naso. Waa lanala siiyey, bay tiri. Dee dadkii hore waxbay kala garan jireen intooda badani. Waxay tiri, markii lana siiyaan kala degay, bay tiri, baa maxay day lay kaxeeyey, wiil bay igu daray, aabahay baa la geeyey gurigiisii. Waxay tiri, aabahay waxaa noogu dambeysay markii uu xanuunsaday ee aanu maxay ahayda yaryarayn ee hooyaday noolayd, markii baa noogu dambeysay, bay tiri. Waxay tiri, waayahay, markii ha noogu dambaysee, maxay ahayday, dee dib oo u dambaysaba namuu soo haybsanin annaguna, dee ana dee una dhalaan baaban hayn, caydi yaryar baanu hayn. Waxay tiri, waayahay, la geeyey aabahay. Waxay tiri, wuu aqoonsan waayey, mabay garanayo. Waxay tiri, markaa nin baa joogay adeeriye ah, ninkaas adeerkay ila joogay meeshii markaa anigu aan ku balanbalayay ilmaha ninka laygu guurinaya aan ku balanbalayay. Aan ku yidhi, "Adeerow, may kaxaynaysa aabahay, may geenaysa?" "Maya," buu yidhi, "adeeri, bartaa fadhi." Waayahay, bay tiri. Waxaan ku iri markaabaan ku iri, bay tiri, "Adeerow, jidkana libaxaygu cune, tii halku aabahay joogo tagtay baan ahay." Waa hadda qiyaasa mucjisada. "Tii halku aabahay joogo tagtay baan ahay," bay tiri. Wuxuu yidhi, sidii odaygii dee maba waxbaba kama soo qaadin, uu iska soo dhoofo. "Alla, waa inantaadiun," buu yidhi. "Alla, haddaan ogahay bad adeer inaad hadalkii kaga dhabaynayso, anaa ku soo kaxayn lahaa. Ilaahay ma kusoo nabadgeliyey." Ilaa waa iyo gabadhan yari buu leeyahay, aabahay mabay garanaya, bay tiri. Waa inantaadii heblaaye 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 heblaaye, dee aad dhashay, caynka ahayd, caynka ahayd, caynka ahaydo. Waayahay, bay tiri. Aabahay, waxay tiri, caafimaaday oo maxayda shaqaysta oo magaaladuba u kala xidhan tahay, hase yeeshee islaan alhume ah qaba. Gurigii baa waxaa meel iga dejiyey. Markuu gurigii meel iga dejiyey, maxay ahayday, ayaan dee waxay tiri iska kala degay adigu. Alxamdulilah. Islaantii waa tiri, yaa maanaabadii soo kaxaysay dadkan? Maxay tiri, dooni maaya xashiishka. Riwaayadii Aamine Cabdillahi soo may ahayn? Hay keeneen xashiishka. Waan maanaadii soo kaxaysay dadaad tiri waan dhalayo, dadka maba arki karaba. Inantaa yar inay guriga ka tagto iyo in anigu ka tago, labadaa waxba kama dhexeeya. Waxay tidhi, waxba ma haysto, ilmo yar baan haystaa, xaamilaanahay. Waxay tiri, bayhoof baydha ninkii meel uu ku dhisbeeray lama garanayo. Ninkii ilmaha dhale waa ka baxsaday, naagtii dee qaraabakiilka uu qabtay, gabadhii soo qaraabakiilayay. Anigii bayhoof iyo balanbal baa ii maaratay, bay tiri, ii dhan. Waxay tiri, adigu gurigii meel yar liiga deji oo geesa. Islaantii delayiri nanta yar iska dadele, meel ay u baxday cidda kaletoona ma haysatee. Waxay tiri, bayhoofay, iska umulay, wax allaale waxaana cunaa ma jirta, bay tiri. Cunto ma haysan, balanbal baa inoo dhan, waxbaba nama siiso, biyaha cadi qasabadan ka cabaayo. Waxay tiri, way xisaabsan tahay. Dad Ilaahay noo diro, noo baaheeyo, noo biridhaheeya ayaa, waxay tiri, Ilaahay noo dira. Waxay tiri, markaan kabtay ee umulayeen, dee maaragtay yara kabtay ilmihiina i yara korayba, waxay tiri, ayaan dee idhi waan shaqo tegaya. Waxay tiri, wax yaro shaah baan kariyey, maqaaxi baan meel baan fadhiistay, banaanaan shaah ku kariyey, bay tiri. Shaahi baan kariyey, shaahaasaan soo iibiyaa, in caanahan siiyaa, in ayada iga qaada, bay tiri. Islaantii halkan ii fadhida alhumada hayda aabahay dhalay, waxay tiri, in ayadaa qaadata, inta yaraan caanaha ilmaha usoo siista maahaane, inta kale ayadaa qaadata. Abuse Sidii bay igu abuse garanaysay, sidii bay igu abuse garanaysay. Iska weynaaday, iska weynaaday, shaahi ii korodh, waxay businesskii ii yara korodh iska. Waxay tiri de alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay tiri sidii baan maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, islaanta ducdeedii kaga baxay, meel yar iska kiraystay, iska shaqaystay, nimco Ilaahay ku gala. Sidii baa dee waxay tiri aan maaragtay qisadaasi ay halkaasay ku dhammaatay oo qisadaasi igu soo martay dee xanuunka badan leh. Run ahaantii waa qiso xanuun badan, waa qiso maaragtay aada iyo aad ilmo yar oo 12 jira oo nin lagu qasbay oo ficil loo siiyey, ficil loo siiyey, oo la yidhi ninkii in adeerka ahaa, in adeerkeen ahaa, maxay ahayday, naagtii baa laga qaaday, we have to, inaguna waa inaan qasab maaragtay ugu guurinaa naag. Waa xanuun badan tahay. Dhibkaas iyo rafaadka ay soo martay iyadu, yacni markii afkeeda ku sheegayso, you cannot imagine. Aad bay u xanuun badan tahay, aad iyo aad bay u xanuun badan tahay, oon la damqaday, oon la ooyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa uga boogadhagay, boogadhayay, boogadhayay, Ilaahay wuu uga boogadhayey. Way ka bogsatay, way ka maxay ahayd, way ka shaqaysatay. Dhib badan oo kale kusoo dhacday, waayo badan oo kale soo martay, laakiin alxamdulilah hadeerto de waa maamo, waa hooyo, waa maxay ahayd, gabadh marwa oo la qabo oo meel degan, maasha Allah tabaarakallah. Markaa sidaa darteed ayay inoogu soo gudbisay qisadan oo ayna leedahay: Soomaaliya, ilmaha yaryar, maxay ahayday, siiba gabdhaha ha la ogaado, hoose la ogaado, yaan yacni maxay ahayday aan lagu tumanin, yaan dee waxa la iibsanaya noqonin, waxa yacni qofbaa waxa lagu sameeyey ku bedel ama tana maxay ba halkii wixii jacdii ha lagaga biiyo. Waxaas waa khalad bay tiri gabadhaasi. Caruurta gabdhaha yaryar ha la ogaado, yaan la iibsanin, yaan maxay ahayday dee nina aanay garanaynin oo aanay waqtigeedii gaadhin dhakada lagaga qasbin, oo maxay ahayday dhakada iyo maskaxda laga gelinin, oo qasab sandulli ku guurso la odhanin. Awood ma laha ilmo yaroo 12 jira iyo mid 14 jir iyo mid 15 jir, mid 16 jir toona awood ma laha. Marka inay yar tahay awood ma laha. Qofku waxaa fiican inuu weynaado. Markuu weynaado dooqiisa ku guursado, choicekiisa ku guursado. Xitaa haddaanu choicekiisa ku guursano, reerkoodu siiyaan, isagoo de mature aho wixii qaban kara, hawshii qaban kara, dee maxaa yeelay reerkoodu ay ku daraanin intaas. Markaa Soomaaliya mar walba qisooyinka laynoo soo gudbinayo waxa weeye inaynu wax ku qaadano. Tanina qisadanina ragga iyo adeerada iyo aabayaasha iyo awowayaasha ugu socotaa, inay hablaha yaryar gacanta ku hayaan ay maaragtay ay Ilaahay uga baqaan oo meeshay ku bixinayaan ay ogaadaan. Intaynu qisatan oo kale aan ku kulmi doono ila taliyadeenii, baraarujinteenii, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.